Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada dood wadaag ku saabsan fursadaha maalgashi iyo helitaanka maalgelin ee haweenka ganacsatada ah. Waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland. Dabcan waxa ay qayb ka tahay Maalinta Caalamiga ee Haweenka. Waxaa igala qaybgeli doono Faarax Mukhtaar Daa'uud oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Jubbaland, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud. Sidoo kale doodani waxaa inagala qaybgeli doono wakiil ka socda bangiyada ama hay-adaha maaliyadeed, Cabdicasiis Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa dooda aanan ka maqnayn mid ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo, Caaisha Cabdulaahi Maxamed. Marka hore waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan si toos ah u geli doonaa doodeenii ku saabsaneed fursadaha maalgashi iyo helitaanka maalgelin ee haweenka ganacsatada ah. Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Jubbaland, Mudane Faarax: maxay muhiim u tahay in haweenka lagu daro qorshayaasha maalgashi iyo horumarinta dhaqaalaha dalka?
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado munaasabadan aadka u qiimaha badan oo aan isleeyahay dowladda iyo bulshada wax badan bay kala faa'iidi doonaan. Waxaan hor u galayaa su-aashii lii weydiiyey oo ah maxay muhiim u tahay in haweenka lagu daro qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaan ognahay ku darista haweenka qorshaha maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha wuxuu tiir dhexaad u yahay kubaca dhaqaale ee waaro iyo sinaanta bulshada. Haweenku waxay kaalin toos ah iyo mid dadbanba ka qaataan dhaqaalaha, iyagoo horseed u ah shaqo abuurka iyo maamulka ganacsiyada. Sababaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay in loo baahan yahay haweenku in lagu daro qorsheynta dhaqaalaha waxaa ka mid ah kubaca dhaqaalaha. Ka qaybgalka haweenka ee xoogga shaqada iyo ganacsiga waxay kor u qaadaa wax soo saarka dalka oo loo yaqaano GDP, wax soo saarka. Cilmi baaris ayaa tilmaamaysa in la yareeyo farqiga u dhexeeya ragga iyo haweenka ee suuqa shaqada ama ganacsiga ay kor u qaadayso GDP-ga, wax soo saarka waddanka, 20%. Marka cilmi baarisa waxaa lagu sameeyey in haweenka kor loo soo qaado dhanka maalgashiga. Haddii loo soo qaado, waxay wax soo saarka dalka u qaadaysaa 20%. Marka sidaa daraaddeed waa muhiim in haweenka maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha in lagu daro muhiim. Qodobka labaad, waxaa la ogaaday dib u maalgashiga xagga saameynta ay ku leeyihiin haweenka dib u maalgashiga. Haweenka ayaa caan ku ah inay 90% dakhliga soo galo dib ugu maalgashadaan qoyskooda iyo bulshadooda, taas oo kor u qaadaysa caafimaadka, waxbarashada iyo nafaqada qoyska, taasoo keenta horumar waara. Waxaa la ogaaday 90% haweenka dakhliga soo galo waxay dib ugu celiyaan qoyska iyo bulshada. Sidaa daraaddeed waxay sare u qaadayaan wax soo saarka dalka iyo dakhliga dalka iyo gudaha ay kor u qaadayaan. Marka waa muhiim haweenka in maalgashiga lagu daro iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobka saddexaad waxaa weeye hal abuur iyo ganacsi. Haweenku waxay hoggaamiyaan ganacsiyo badan oo yaryar iyo kuwo dhexe, iyagoo soo saara hal abuur ganacsi oo kor u qaadayo dhaqaalaha gudaha. Haween badan waxaan ognahay, 30% aan ku dhaho, haween badan oo ganacsiyaalaa jiro oo hal abuur la imaaday, hal abuur ganacsi, kuwaasoo dhaqaalaha dalka sare u qaaday. Waxaa kaloo la ogaaday yareynta saboolnimada inay ka qayb qaataan haweenka oo maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha in lagu daro waxay keenaysaa inay yaraato saboolnimada. Marka haweenka loo suurageliyo inay helaan dhaqaale, amaah iyo tababare, waxay si toos ah ugu qayb qaataan yareynta saboolnimada qoyska iyo bulshada. Qodobka afaraad, shanaad aan ku dhaho, waa kordhinta canshuurta iyo kaydka. Ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha rasmiga ah waxay kordhisaa dakhliga canshuurta dowladda iyo kaydka qoyska. Haweenka haddii maalgelinta iyo horumarka lagu daro, waxay qeyb libaax leh ka qaataan Xasiloonida iyo horumarka waara. Haweenku waxay door muhiim ah ka ciyaaraan dhisidda bulshooyinka xasiloon, taas oo lagama maarmaan u ah horumarinta dhaqaalaha. Waa ogtihiin dalkaanagii markuu dagaalkii ka dhacay oo la kala cararay, badi wax dadka badbaadiyay waxay ahayn haween. Marka xasiloonida hadda markaa fiiriso dowlad dhiska qayb libaax ay ka qaateen. Marka xasiloonida iyo deganaanshaha wadanka qayb libaax ay ka leeyihiin. Marka waa muhiim haweenka in lagu daro maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka lasoo koobo, maalgashiga haweenka ma aha oo keliya ah xuquuq, balse waa istiraatiijiyad dhaqaale oo xaqiijinaysa horumarka waa horumar waaro iyo barwaaqo la wadaago. Marka waxaan isleeyahay lixdaas qodob iyo qodobooyin kale wixii ka tagay waa lagu dari doonaa. Aan isleeyahay haweenka haddii maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha lagu daro, intaasoo qodob oo muhiim ah aan sheegay ayaa noo suurtagelaya. Aad baa umahadsantihi.
Iminkana waxaan su-aasha xigta weydiinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Jubbaland. Agaasime Idris, su-aasheeda waxay leedahay: maxay yihiin fursadaha ganacsi ee ugu muhiimsan ee haweenku ay ka faa'iideysan karaan si ay u ballaariyaan ganacsiyadooda gudaha Jubbaland?
Fursadaha ganacsiga ee ka jira Jubbaland markii la fiiriyo xaqiiqatan iyo Soomaaliya guud ahaan aad bay u fara badan yihiin. Waxaa la odhan karaa markii loo fiiriyo waddamada deriskeenna ah, haddaanba caalamka kale la aadin loo soo qaato, ganacsiyada ka jira iyo meheradaha ka furan iyo productska iyo serviceska laga heli karo oo waddankeena aan ka jirin waa xad dhaaf. Qofka marka fekeraya, marka laga hadlayo fursad ganacsi, waxaa la fiiriyaa baa la dhahaa inaad xallisid dhibaato jirta, dhibaato dalka ka jirta oo issue taagan oo shacabka u baahan yihin xalkoodii. Markaad xalkaa qayb ka noqotid weeye ganacsiguba. Dhibaatooyinka jira oo fursadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah maanta waddankeenana ka jira, gaar ahaan magaaladan Kismaayo hadda aan joogno, intaan Jubbaland kale la gaarinba, baddi baan haysanaa, haddana si fiican ugama faa'iidaysano kalluunka tusaale ahaan, process garayntiisa, noocyadiisa kala duwan. Intaas oo qoys oo waxaa arkaysaa guryo xaafado dhan oo aan kalluunba laga helin, oo dadka inay kalluun cunaan rabaan laakiin haddana aan heli karin accesskii iyo noocyadii u baahnaayeen iyo process garayntoodii. Dumarku shaqadaas way ka shaqayn karaan. Xataa waxaa la samayn karaa mobile vendors, iyadoo ah baabuur yar inta lagu qaado dadka qoysaska contactskooda la qorto, xaafadahooda loogu geeyo kalluunkii oo process garaysan oo habaysan, si fiican loo jaro noocyada kala duwan. Waxyaabaha kalluunka iyo process garayntiisa, habeyntiisa baa ka mid ah waxyaabaha fursadaha jira. Waxaa ka mid ah caanaha iyo wax soo saarka xoolaha laftirkooda oo la habeeyo. Waayihii hore caanaha dumarku waxay ka samayn jireen ciir, waxay ka samayn jireen waxyaaba la isku jirka la marsado, xataa waagi baadiyaha joognay Soomaalida. Hadda adduunku isagoo la casriya laga sameeyaa caanaha. Maantana caano badan baa naga khasaara, geel, lo, ari, wuxuu yahayba, oo aan process loo samayn, la hagaajin, laga shaqayn, in la fariisiyo, in loo isticmaalo kayd ay geli karaan. Caanaha maanta lasoo liso, haddii maanta la cabi waayo subax kale waa la daadiyaa. Laakiin waa fursad jirto ganacsi in la process gareeyo, la habeeyo, laga faa'iidaysto, talaagada loo samaysto, inkastoo ay xoogaa maalgelin u baahan tahay. Waxaan ka warqabaa waxyaabaha kala duwan, xataa hilibka neefka markaa la qalo maalinkaas freshka ama ahane process garan kale ma jirto. Waxaa ugu soo dhowan oodkaca hadda oo dumarka qaar ay sameeyaan, laakiin qaabab kaloo kala duwan baa loo samayn karaa laftirkiisa oo loo habeyn karaa. Waxyaabaha hadda waayaan waddanka soo kordhaya una baahan weli in laga sii ballaariyo waxaa ka mid ah ayagana wax soo saarka digaagga iyo ukunta. Dadku aad bay u rabaan inay cunaan, laakiin way yar tahay markaa fiirsatid. Waddanka haddaa u fiirsataan waxaa laga cunaa ukun dibadda laga keenay. Waddanka oo dhan ukun dibadda laga keenay iyo chicken dibadda laga keenay oo Brazil laga soo qaadaa waddanka, maqaxyaashii iyo meel walba iyo guryihii laga wada cunayaa. Laakiin haddii dumarka oo dhan mid walba ay gurigeeda ukun iyo digaag ku dhaqato, habaysato qalabkii iyo sidii wixii diyaarsato, ka shaqayso, waqti geliso, juhdi geliso, ukuntu waa cash, suuqa ma dhacdo, dhulka ma dhacdo. Markii mataqaana meheradaha la keeno dadku way rabaan. Digaaggaada naftigiisana markii uu hilibkiisana waa la rabaa. Waxyaabaha fursadaha waxay ka mid tahay dumarku ay aad uga shaqayn karaan Oo fursadaha ganacsi ka jiro inta anagu wasaarad ahaan aan baarnay ay ka mid tahay runtii calafka xoolaha xataa in la process gareeyo. Dumarka qaar baa beero weyn kale kama shaqeyn kara, laakiin calafka xoolaha oo kale, dadka xoola dhaqatada ah in ay calafkii cuni lahaayeen. Dadka digaagga hadda haysta, digaagga waxay cuni lahaayeen dumar kasii shaqeeyaa la rabaa. Waa in fursaduhu kala duwanaadaan, qaar inay digaag dhaqdaan, qaarna digaaggaas cuntadii cuni lahaayeen oo digaag cunto gaar ay cunaan, waxbaa la isku daraa, kalluunka wax bada laga soo qaaday iyo waxbaa la isku waxeeyaa, inta la diyaariyo laga sii iibiyo dadkaas oo customer ay u noqdaan. Marka inay dumarku iskala qaybiyaan oo qaarba shaqo ay xoogga saaraan. Dhaqanka Soomaalida aan leenahay oo ah hal fursad markii la arkay in lagu wada yaacana aan la sameyne, diversification, in la kala duwo ganacsiyada iyo shaqada. Fursaduhu waa too much. Haddii xaq su-aasha ay weydiiso, haddii lagu soo laabto, runtii xad ma lahan marka la fiirsho. Waxaa koobi ka qaadan kartaa keliya adoo meel kale aadin. Qofka hadduu hadda gaari sidaa noogu dhow tago, intaan Kenyada fog la teginba, meheradaha iyo ganacsiyada ka jira uu casharo ka soo barto, soo laabto, xad ma lahan oo waddanka ku hirgeliyo. Marka dharka xataa iyo cosmeticska iyo dharka in lasoo gado la iibiyo un baa naqaanaa inta dibadda laga soo dhoofiyo keliya, laakiin in lasii habeeyo tailoringkii iyo naqshadayntii iyo qurxintii iyo xataa Xamartaasaa nooga fiican. Xamar Weyne intaasoo qof beerada waxaa jira oo dharka tolintiinkas keliya intay dharka ayagoo bundaa soo gataan nooc walba u tolaya, saraawiisha, shaararka, dhinac walba. Iyo fragrancyga, waxyaabihii laisku unsigii iyo waxyaabaha uduga ahaa oo dhan laftirkooda barfuuno dibadda laga keeno baa naqaanaayo. Waddankeena waxyaaba badan oo udug uu lahaan jiray in laga shaqeeyo u baahan yihiin. Dumarku ay xoogga saaraan fragranceska oo ay ka shaqaystaan oo ay xoog saaraan unsiyada noocyadiisa kala duwan in la habeeyo, fooxyada, waxyaabihii guryaha lagu shidan jiray oo laga shaqeeyo. Waxyaabaha kaloo xataa ay ka shaqeyn karaan dumarka waxaa ka mid ah waxbarashada laftirkeeda oo furan karaan. Hadda fiiri meelaha ugu yaryar, nurserieska, iskuullada ciyaalka yaryar, raggun baa wada jooga, laakiin dumarka ku fiican yahay. Dumar hadday xoogga saaraan dugsiyo quraan iyo meelo ciyaalka xanaanada, ayagaa rag uga fiican. Dumar wax bartay oo dugsi quraan iyo meel ciyaalka lagu xanaaneeyay haysto oo only women bes ah, oo rag ciyaalka marka nooc walba la keeni karo in 10-ka sano ka yar yihiin, macallimiinta iyo maamulka waxoo dhan ay dumar bes yihiin, waxay ka mid yihiin fursadaha education serviceska oo dumarka u banaan, aad ugu banaan waddan, maadaama waddan islaamana aan nahay. Marka fursado badan baa runtii jira. Weliba hadda waxaan kusii biiraynaa xuduudihii baa la furi rabaa Kenya iyo waddanka gudihiisii. Marka fursadahaas ganacsiga cilmi baaris u baahan tahay, waxay u baahan tahay wasaaraddu liis badan way heli kartaa, dad khuburo ka shaqeeya way jiraan oo kala talin kara. Sidoo kale qofku wuu soo koobiyeyn karaa waddamada deriska waxaa ka jira, koobi baa ku filan. Marka waxaan dhihi karaa aad bay fursaduhu u badan yihiin meelahaas industrieskaas oo dhanna waa industries laga shaqeyn karo. Aad baa mahadsantahay.
Markaana waxaan soo dhaweynayaa walaal Cabdicasiis oo ka socda bangiyada ama hay'adaha maaliyadeed. Maxay yihiin adeegyada ama barnaamijyada maaliyadeed ee bangiyadu ay u diyaariyeen haweenka ganacsatada ah?
Horta marka koowaad aniga waxaan ka socdaa shirkadda maalgelinta ee Kimis Microfinance. Kimis ma aha bangi, waa microfinance. Microfinance-kii wuxuu taageeraa oo uu shaqadiisu tahay ganacsatada yaryar ee soo koraysa ee Soomaaliyeed. Marka aragtida ay leedahay waxay tahay inay kobciso, ay maalgeliso, ay samayso bulsho xoog dhaqaale leh. Waxay Kimis u taagan tahay inay abuurto fursado dhaqaale oo waafaqsan shareecada Islaamka, iyada oon cidna laga tegaynin. Waxay gaar ahaan aad xoogga u saartaa, u taageertaa dumarka iyo dhalinyarada. Su-aasheeda haddaan soo laabto, su-aasha waxaan kaga jawaabi lahaa inaad hal mar igu soo celi. Bangiyadu horta Ilaahay khayr ha siiyo, waa lafdhabarta, maxaan odhan karaa, maaliyadeed ee magaalada Kismaayo, iyaga oo ku tiirsan bulshada oo raba inay, maxaan ku dhahay, bulshada horumariyaan. Hooyooyinkuna waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Fursadaha ay u hayaan ay tahay inay u qabtaan, annaga hadda ka Kimis ahaan Waxaan leenahay product la dhaho Khadiija Product. Khadiija Product waxaa iskale uu gaar u yahay dumarka ganacsatada ah. Markaanu abuuraynay, waxaan ugu talagalnay oon qiimaynay bal caqabadaha dumarka Soomaaliyeed ka haysta inay bangiyada caqabadaha ay kala kulmi karaan, in si aan u fudaydino ayaan waxaan ugu talagalnay inaan abuuro fursad iyaga u gooni ah, kaas oo noqon kara. Waayo, waa taqaanaa bangiyada ama microfinance-yada, marka maalgelin loo soo doonto waxaa lagu xidhaa oo laga rabaa shuruucyo, shuruucyadaas oo bahalkii ah. Marka waxaa kale oo jira damiinul maal wax la dhaho. Marka annagoo waxyaabahaas oo dhan fiirinay ayaan waxaan u abuuray productiga iyaga u khaasa. Intaanan abuurin ka hor, dumarka Kimis Microfinance wax ka qaadan jiray waxay ahaayeen percentage ahaan 30 ilaa 35. Intii aan abuurayna waxay noqdeen, ay u kordheen ilaa 45%. Waxaanu rajaynaynaa sanadadan soo socda inay ilaa 60 ilaa 70 ay gaadhaan. Marka productiga intaanu samaynay, maalgelintii aanu bixinay bay ku caddahay oo lacag dhan 750 kuna inay 2025 ay dumarku ay productigaas ugu fudayd yihiin. Marka bangiyada kale oo dhanna way leeyihiin. Marka waa fursadda koowaad ee dumarka loo hayo, waayo bangiyadu waxay aqoonsan yihiin inay dumarku yihiin lafdhabarta, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed, oo ay aad, maxaan ku dhahay, hooyooyinkeena yihiin, marooyinkeena yihiin, ganacsatadiina ay yihiin, oo aad xagga dhaqaalaha ay ugu fiican yihiin.
Markana su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Caaisha oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee magaalada Kismaayo. Caasho, sida aan ogsoonahay, haweenka markii ay doonayaan maalgelin dabcan waxa ay la kulmaan caqabado. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ganacsatada ka haysta helitaanka maalgelinta?
Waxaan halkan ku matalayaa meheradda Nashaad. Caqabadaha ee haweenka ay kala kulmaan markay imaado ganacsiga ama maalgelinta ee ganacsiyeed, run ahaantii dumarka bulshada kale aad bay uga sii nugul yihiin. Markay ganacsi imaadana wayba kasii daran tahay oo ganacsiga waxaa waaye dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalihiina helitaankeedii, sidaad garanaysaan, dumarkeenna aad bay uga liitaan. Arrinka ugu koowaad oo ku adag dumarkeenna waxaa waaye helitaanka dhaqaalabo. Haddii hataa ay shaqaynayso gabadha, wixii ay shaqaysay ama gurigeeday ku celisaa ama tolkeeday ku celisaa. Oo waad garanaysaan markii horeyse waxaa la dhihi jiray reerka qofaan wiil haysan waa gablan, laakiin realityga hadda joogtaa waxay noqotay gabdhihii inay reerihii usoo baxeen oo ayakii ay, maxaa la dhahaa, ay reerihii taageerayaan markay imaado baahiyaha xaafadihii ka jira inay daboolaan. Gabadha marka dhaqaalihii markay ay reerkii iyo wixii ay geliso, wax usoo haraayabo ayaa iska yar. Marka way adag tahay savings inay hesho ay maalgashi ku samaysto ama ganacsi wax ay ku bilaabato. Waxaa kaloo jirtaa markii maalgelin haddii la dhahaa investment bankingka ama bangiyada hala tago, gabadha, maxaa la dhahaa, maalgashi ha raadsato, markay imaadana waxaa la kulantaa caqabad ah collateral, ama waxaa lagu leeyahay damaanadkeen ama damiinkeen ama wax un, maxaa la dhahaa, carbon, I think collateral keena lagu leeyahay. Waxyaalaha keen lagu leeyahay marmarka qaar waxaa ka mid ah haddii lacag quman oo business fiican oo si kobcayo weyn aad rabto, waxaa lagu leeyahay sabarloogada keen, boos sabarloog iyo waxaa keen. Midaas oo ayadana aad ugu adag haweenkeena in, maxaa la dhahaa, ay helaan. Marka fursadahaasay taxadidan oo maaliyeed ama maalgashigaasay taxadidan ayaa waxay ku tahay hablaheena Soomaaliyeed caqabad aad u weyn ayay ku tahay. Arrinka labaad oo hablaha, maxaa la dhahaa, caqabad ku ah markay imaado maalgashi ama ganacsi ay imaado waxaa waye dhaqankeena. Dhaqanka markii la imaado, cultural dynamicskeena Soomaaliya haddaan nahay, waad garanaysaan, inta badan waxaa waaye gabadha caqabadaha ay la kulanto koriskii iyo dhankanaytana, maxaa la dhahaa, ganacsigii ayaa challenge ku noqdaa. Markay ugu yar tahay gabadha waxaa laga yaabaa ciyaal yaryar inay haysato oo ilmihii iyo ciddii iyo hooshii guriga ay suga hayso, dhankanna ganacsigii Waqtigii marka balancing family dutieski ama shaqadeedii xaafadda ama guriga ama familygii iyo gurigii iyo hoosheeda isku keenidii iyo dhanka ganacsigii inay xamili wayso oo ay doorbido inay, maxaa la dhahaa, reerkii iyo ilmihii iyo hoosha ay u go'do si ilmihii ay oga dayacmin. Taana maxaa keenaysaa? Inaysan haysanin fursad ama caawinaad oo gabadhaasayta u saamaxayo bal ganacsigaada iyo waxaada intii uu ku kobcayo ama iskugu kaatoosayo, dhankanayto hoosha aniga garab ku ah ama anaa wax kula qabanaa cid dhahdo. Mararka qaar si toos ah ayaba dhaqankeena u abaaraya gabdhaha oo uu leeyahay dee hadday naag wax yeelato. Hadda waxaa jirtaa ragga Soomaaliyeed dhexdooda dhahayaan "Naag wax baratay ama naag xoolole looma dhawaada" camal. Maxaa yeelay gabadhii waxay dareemaysaa confidenceka iyo independence, marka lama xadidi karo, lama controli karo. So dhaqama marka noocaasayta ama fikrado qaldan oo noocaasayta ayaa jira oo gabdhaheena inta badan caqabad ku ah oo xadidayo. Xaquuqda hantiyeed hadday imaado, hanti inay qofkii hanti ay yeelato, 'cause waxyaalaha ugu muhiimsan aan dhahna hadda haddii microfinancing ay noqoto hataa ama maalgashi ay noqoto, waxa laga rabo collateralka waxaa waaye inaad sabarloog haysato, hanti haysato. Wax qof wax haysto, natureka biniaadinkaaba saa ah, qof wax haystaa wax loogu daraaya inta badan Soomaalida dhahdaa. Marka cid kugu aaminayso inay 10,000 ku siiso, 20,000 ku siiso, maxaa la dhahaa, beritana kugu gu'i karto hadday go'do lacagtanayto aad soo celini wayso, dee maxaa bedelkeeda aan kaaga qaadani karnaa ayaa meesha taalla. Intana taasna waxay keenahaysaa inay hablaheeni ay fursadii ganacsiga ay ku adkaato. Sidaad ogtahaan, markay imaado hantida ama dhulka iyo waxyaaladaasayta, hataa hadday imaado dhaxalka gabdhaha, inta badan diinteenna ayadoona sharaftay oo dhaxalkeena iyo waxaan leenahay meel noo saartay ayaa haddana dadkeena dhaqan ahaan dhanka dhaqanka u jiitaa, oo waxaad arkaysaa gabadhi waxay xaq u lahayd xaquuqdeedii siday ahayd inaysan u helin, oo xaquuqdeedii hantiyeed siday ahayd, maxaa la dhahaa, aysan u heli karin oo laga faramaroojinayo. Taas marka waxay keenaysaa ama ay sababaysaa gabadhii ganacsi markay ay mahmaahato ama ganacsi ay dhahda aad samaysatid, challenge inay ku noqoto mise caqabad ay ku noqoto, ay, maxaa la dhahaa, ay wax qabsani wayso. Shabakado ganacsi so ma laha inta badan. Sida agaasimaha uu sheegay, Soomaalideena waxaan ku badannahay hal ganacsi ama naqshada imaanaysa, nin walbaba isla tiyu copy ka sameynaya, meelihii isku dhadhawaana lagu wada sameynaya. Haba ahaato hala kopiyeyo, laakiin shabakad intii la samaysto, bal aan is gacan qabanno, adiga markaad kan keento ganacsiga noocanayto, ganacsi kalaa kabo. Haddii tusaale yaraan isiinaya oo maanta anaka cilada haddana haysata meheradeenna ama ganacsiga aan ku jirno, waxaa loo baahan yahay inta badan fast foodskan sameynaa, pizzaha, cheeseka, I mean burgerska, sandwichka. Waxyaalaha loo baahan yahay oo ugu fudud waxaa waaye cheeseka. Cheeseka magaalka sidaad ku heshay aad buu u adag yahay, waa fursad ganacsi. Marka haddii la heli lahaa meheradda qofkanayta maadaama u haysto qof kaloo fursadda ka faa'iidaysto oo alaabtaasayta keeno. Waxyaalo badan oo waxaa jirta, fursado badan oo ganacsiga, maxaa la dhahaa, kabi karo qofkanayta, shaqsigan, gabadhanayta markay ganacsi mid ay gacanta ku hayso, gabadha kalena inay mid kale oo isla ganacsigaasayta, maxaa la dhahaa, wax u qabani karo. Shabakad noocaasayta ah ayaa ka maqan hablaheena in loo sameeyo ama loo asaas, ama ha noqoto fursad daqliyeed inay ku salaysan tahay ama aqoon ay ku salaysnaato, laakiin fursadaha noocaasayta inay, maxaa la dhahaa, ay aad u yar yihiin. Takoor iyo eex ayadana horaa ooga soo hadlay. Gabdhaheena inta badan markay imaado microfinance ama ay imaado maalgelin, haddii maanta la dhaha tartan ragga iyo haweenka isla galaan, war waxaa laleeyahay de ninka ragga meelaan u raacana helaynaa oo, maxaa la dhahaa, ganacsigii iyo xoolihii iyo meel soo saari karo, waa nin raga uu shaqaysana. Laakiin qofkanayta haweeneyda inay wixii la maalgeliyay ay ka mari dhali wayso ama ay soo celin wayso ayaa looga baqanaya. Marka takoor ama eex noocaasayta ahna way ka jirtaa. Aqoon iyo xirfad la'aan. Markay imaado waxbarashada, waxbarashada waa muhiim.
financial literacy uu leeyahay. Ganacsi maalgashiyaa lagu sameeyey, lacag baa loo dhiibay, waxaa la dhahay ganacsi samee. Kow, ganacsiga horta hore qofkanayto business proposal muu qoran karaa? Operational plan ama ganacsigaasayta qaabkii uu ku wadi lahaa iyo habkii u wadi lahaa iyo siday, maxaa la dhahaa, ay howsha ay u shaqayni lahayd, ganacsigaasayta uu ku kobci lahaa, aqoonteeda may leeyihiin? Wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo khasaarihii iyo faa'iidadii qofkanayta muu xisaabsani karaa? Financial literacygaasayta ayadana aad bay ooga maqan tahay. Si guudna gabdhaheenna waad garanaysaan, waxbarashada, maxaa la dhahaa, aad bay ooga liitaan. Marka waxaa waaye caqabad weyn oo gabdhaha ka hortaagan ganacsigooda, marmarka qaarna hataa markay isku dayaan inay ganacsi samaystaan ka hor imaanayso. Shuruuc la'aan ayaa haddana dalka ka jirto. Raalli ahaada oon ku dheeraaday. Waxaad arkaysaa tusaale, ganacsi ayaa meel laga bilaabay. Adduunka waxaa jira wax la dhaho copyrights ama ganacsiga qaab ama qaynuun u dejisan, laakiin halkan aan joogno marmarka qaar waxaad arkaysaa gabdhaha waxaa caqabad ku ah inaysan sharciyo adag oo ama system ama policies adag oo gabdhaha kobcinaya ama ganacsigooda taageeraya inaysan jirin. Tii isku daydo caqabadaha ay kala kulanto meel ay la aado ama ay oga cabato ama sharci dhibaatooyinka ay la kulantay, maxaa la dhahaa, xadado oo ka celiyo inaysan heli karin, oo marmarka qaar xadgudubyo badan ay kala kulmaan. Haddana xadgudubyada ay la kulmeen qaab ay, maxaa la dhahaa, uga falceliyaan ama ay oola tiigsadaan sharcigii aysan heli karin. Intaas ayaan horta hadda kusoo koobaya. Aada u mahadsantahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Caaisha oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee magaalada Kismaayo. Dabcan waxaynu isla fahanay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada iyo dhaqaalaha. Haddii la xoojiyo awoodooda ganacsi iyo helitaanka maalgelin, waxaa xoogeysanaya horumarka qoyska, bulshada iyo qarankaba. Waa tahay, weli waxaynu sii maraynaa qeybaha hore ee doodan. Waxaan ka codsanayaa martida inay noo soo gagaabiyaan insha Allah jawaabta. Markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Jubbaland, Mudane Faarax. Sidee ayay dowladda iyo hay'adaha horumarintu u kordhin karaan maalgashiga lagu taageerayo haweenka ganacsatada ah?
Su-aasha jawaabteeda haddaan galo, dowladda siyaabo badan ayay kor ugu qaadi kartaa horumarinta iyo maalgashiga lagu taageerayo haweenka, iyadoo qaadaysa tallaabooyin dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin xoojinta dhaqaalaha, fududeynta helitaanka maalgelinta iyo abuurista jawi sharci waafaqsan. Qodobka u hore haddii aan galo, fududeynta helitaanka maalgashiga, access to finance, laba qaab ayaa loo fududeyn karaa. Qaabka u hore waa qaabka microfinance, in la hirgeliyo barnaamijyo deyn bixineed oo lagu talagalay haweenka ganacsatada ah, kuwaas oo aan u baahnayn damaanad, collateral free loans, in marka damaanad badan aanan la saarin. Hadda gabadha caqabadihii ay ka sheekeynaysay waxaa ka mid ah gabdhaha in lagu xujeeyo badi shuruudo badan oo ay kasoo bixi karin. Marka in collateral free loanskaas la siiyo waa qaabka lagu fududeyn karo helitaanka maalgelinta. Qaabka kale waxaa weeye in la xoojiyo bangiyada horumarinta si ay u bixiyaan amaah horumarineed oo looga talagalay ganacsiyada yaryarka ah iyo haweenka. In marka ka dowlad ahaan aan bangiyadii soo dhaweyno, jawi ay ku shaqeyn karaan aan u sameyno. Marka waa qaabka kale ee fududeynta helitaanka maalgelinta aan ku sameyn karno. Oo dabcan hadda annaga dowladda Jubbaland haddaana waan sameyno, kambaniyaan badan baan ololo u sameyn inay imaadaan dalkii ay ka shaqeeyaan. Marka almost waxaan u malaynaa 7 to 6 banks ayaa ka shaqeysa Jubbaland oo hadda ka howlgasho. Midda labaad oo aan isleeyahay kor waa looga qaadi karaa horumarinta iyo maalgashiga haweenka waa tababarka iyo awoodsiinta oo loo yaqaano capacity building. In capacity, marka capacity-ga laba qeybaa lagu dhisi karaa. Marka kow, xirfadda ganacsiga in la dhiso, in la tababaro haweenka si ay u bartaan maareynta ganacsiga, farsamada iyo xirfadaha teknolojiyada, waa qaabka tababarka lagu bixin kara. Qaabka kale, qaabka loo yaqaano mentorship program, qaabka loo yaqaano waaye in la habeeyo barnaamijyo la talin iyo hagid ah oo haweenka khibradda leh ay ku caawinayaan kuwa cusub.
Qaabka hadda wasaaradda ganacsiga ay wado, haween badanaa la tababaray, kuwii inay marka kuwii kale sii baraan, maadaama juhdi badan iyo qarash badan la geliyey, dadaal uu ku baxay, haweenkii marka wax bartay aqoonteedu inay la fadhinin oy dib usii bixiyaan. Waa qaabka kale ee aan isleeyahay sare waa looga qaadi karaa horumarinta iyo maalgashiga lagu taageerayo haweenka. Qaabka saddexaad waxaa waaye xoojinta ka qaybgalka dhaqaalaha, in la abuuro xarumo taageera ganacsiyada haweenka oo loo yaqaano business development centers, si loo kordhiyo wax soo saarka iyo tartankooda. Hadda waxaan joognaa Business Women Development Center, xaruntii aan joognaa. Xaruntan wax badan ay qabatay, haweenkiyaa lagu tababaray, haweeno badan baa ganacsi ka abuuray. Marka siyaabadaas oo kale xarumo badan inaan sameyno waxay kor u qaadaysaa maalgelinta hablaheena. Qaabka kale waxaa weeye siyaasadda iyo shuruucda dowladda. Gabadha haddaa waxay dhahday shuruuc laan ay gabdhihii la shaqayn la'yihiin. Marka in la soo saaro sharciyo fududeynaya maalgashiga wadaniga ah, gaar ahaan kuwa haweenka. Waxaan u malaynayaa dowladda Jubbaland shuruuc badan ay soo saartay, hadday ahaan lahayd shuruucda ganacsiga, hadday ahaan lahayd shuruucda investment. Annaga hadda wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah investment policy ayaan wadnaa. Annaga ololahaan leenahay, fulinta wasaaradda iskale, laakiin annaga ka wasaarad ahaan waa ololeynaynaa qurbo joogta iyo ganacsatada reer Jubbaland dhammaan aan u ololeyna si ay wadankii waa nabad ay usoo invest gareeyaan. Marka qaabkaas waa in la dhiirigeliyo maalgashiga. Qaabka kale, siyaasaddii anaga ku jira weli faahfaahinteedii, in la xoojiyo helitaanka waxbarashada gabdhaha iyo ilaalinta xuquuqda haweenka si ay ugu qayb qaataan dhaqaalaha. Gabdhaha waa inay waxbarasho helaan. Marka ay waxbarasho helaan waa in xuquuqdoodii la ilaaliyo. Gabadhii wax baratay inay xafiis ka shaqayn karto si xor ah, inay shaqo raadsan karto ayadoo xor ah, inay magaaladii mari karto ka shaqaysan karto ayadoo xor ah, iyadana waa qaabka kale oo kor looga qaadi karo maalgashiga. Qaabka kale, matalaadda iyo go'aan gaarista. Meelaha go'aanka lagu gaarayo iyo matalaadda waa inay gabdhaha fadhiyaan. Marka waxay suurtagelinaysaa caqabadaha iyo dhibka hoose ee gabdhaha ay qabaan in golaha la geeyo oo meeshii go'aanka lagu gaari lahaa la geeyo. In la kordhiyo qoondada haweenka ee hay'adaha dowladda iyo ururada maxalliga ah si codkooda loo maqlo. Haweenku waa inay baarlamaanka joogaan, waa inay golaha fulinta joogaan, waa ururka haweenka meeshay joogaan waa inay joogaan, xafiisyada waa inay ka shaqeeyaan, bangiyada waa inay ka shaqeeyaan, meel walba waa inay joogaan. Midda kale, kaabayaasha iyo ammaanka waa soo koobaya. Qodobkii ugu dambeeyey waaye teknolojiyada. Hadda wax walba technology u noqday, ganacsi hadduu noqon lahaa, wax walba, waxbarasho hadda ay noqon lahayd, wax walba technology. Marka in la fududeeyo ka faa'iidaysiga teknolojiyada iyo e-commerce-ka si haweenku u ballaariyaan ganacsigooda. Haweenka in loo fududeeyo, la baro teknolojiyadii ay ku apply garayn karaan ganacsigoodii, ayagoo inta jooga ay apply garayn karaan, waxna soo qaadi karaan, waxna kusii gedi karaan. Waa in marka xagga teknolojiyadana gabdhaha xirfadoodii laga dhiso. Qaabkii ugu dambeeya waxaa waaye ammaanka. In la adkeeyo amniga si haweenka ganacsatada ahi ay si xur ah ugu shaqaystaan. Waa ognahay haweenka waxay ka mid yihiin nugulka bulshada ka mid yihiin, marka waxay u baahan yihiin jawi ay ku shaqaysan karaan oo amni ah. Marka waxaan leeyahay siyaabadaas waxaa kor loo qaadi karaa maalgashiga iyo maalgelinta haweenka.
Markaana su-aasha xigta waxaan weydiinayaa, isagoo inoo soo koobaya, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Agaasime Idris, sidee ayay dowladda u abuuri kartaa jawi ganacsi kaasi oo fududeynaya kobaca ganacsiyada ay haweenku leeyihiin?
Jawi ganacsi sida loo abuuri lahaa, runtii intaan haween keli la gaarinba, conducive environment for business waxay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, in dalku noqdo dal u furan ganacsiga, ganacsatadana soo dhoweynaya. Waxyaabaha fududeyn kara jawiga ganacsiga waxaa kow ka ah shuruucda iyo siyaasadda, oo si fiican runtii waxa u faahfaahiyey wasiir Faarax. Caishan hadday caqabadihii sheegtay ka mid tahay shuruucda iyo siyaasadda la xiriira ganacsigu inay noqdaan kuwo soo dhoweynaya ganacsatada oo aan ceerinayn. Hadday noqon lahayd khidmadaha laysinka, canshuuraha, dhammaan in ganacsatada lagala tashto, loo fududeeyo, inta la yareyn karo la yareeyo, processka lagu qaadanayana laftirkiisa la fududeeyo oo aan dadka lagu dhibin. Qofku inuu ganacsi markuu rabo samaysto, one stop center, maanta inuu dukumenti dowladda uga baahna dhammaantood inuu 24 sac ku heli karo oo aan lagu carqalad noqon, waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda laga raba dhankeeda. Shuruuc badan baa jirta wasaaraddu ay baaskaraysay. Haddana qaar baan review ku wadnaa oo aan dib u eegis markii aan caqabadaha ka yimid iyo shacabka dhibaatooyinka ka caawdeen ganacsatada yaryar si gaara aan aragnay. Marka haddaan si gaara haweenka u fiiriyo, waxaa ka mid ah shuruucdaas in mid walba lagu qoro qodobo gaar u ah Oo gaar ugu xaglinaya haweenka baa lagu dari karaa. Tusaale ahaan, khidmadda laysinka kaleeto waxaa la odhan karaa ganacsada haweenka inay ka lacag yaraato, xoogaa yar loo sameeyo discount yar markii loo fiirsho ragga, si loo dhiirigeliyo ganacsatada haweenka ah. Canshuuraha sidoo kale in la sameeyo la kala haddii loo sameyn karo in wax yar weliba ganacsatada yaryar oo haweenka ah in laga dhimi karo. Siyaasado la xiriira siyaasadaha iyo xeerarka dowladda dhammaantood in qodobo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda haweenku waxay ka wada shaqayn karaan qodobo u danaynaya haweenka ganacsada ah in lagu daro siyaasadaha iyo xeerarka dowladdu ay baasgaraynayso. Marka gabdhihii baarlamaanka waa joogaan, xildhibaanadii xeerarkaas ka shaqaynayey iyo wasaaradda haweenka inay u ololeeyaan in xeerarkaas sidaas mataqaana loo hirgeliyo, in la fududeeyo leysimada iyo arrimahaas sharciyada iyo garsoorka. Waxaana la joogaa xeerlaaliyihii garsoorka. Tusaale ahaan, marka laga hadlo iyo maxkamadaha, sharciyada ganacsatada in uu garsoorku caawiyaa la rabaa. Waxyaabaha dhib ka jira waddankeena waxaa ka mid ah qof ganacsada ah haddii kiis maxkamadeed ama dacwad ay qolo kale isdhex galaan oo kiiska uu jiitamo hal sano, dee ganacsigu burburayaa. In kiisaska la xiriira ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maxkamaduhu ay si deg deg ah u fududeeyaan, ayagoo u danaynaya in ganacsatadu ay helaan xuquuqdooda oo loo daneeyo. Marka arrimaha garsoorka laftirkooda in iyo amniga oo la taabtay, amniga iyo garsoorka way wada socdaan, inay ganacsatadu helaan. Saasoo kale kambaniyada maxalliga ah horta in si guud ahaan qandaraasyada waddanka la bixiyo, ama hay'aduhu ha bixiyaan ama dowladuhu ha bixiyaane, ay la hubiyo inay qaataan dad ganacsada ah. Maanta waxaa qandaraasyada ganacsiyadii waa jiraan dad aan ganacsato caadi ahayn oo waraaqo keliya wata, paper businesses companies oo laptop un ku wata baa qandaraasyada qaadanaya. Marka ganacsatada mar walba way ka cawdaan. Wasaaradda ganacsiga inay ka wada shaqeeyaan la rabaa iyo hay'adihii kale dowladduba in la hubiyo qandaraasyada dowladda iyo hay'aduhu bixinayaanba inay ganacsatada saxda ah oo businesska runta ah leh ay qaataan, kadibna si gaara qoondooyin gaarana haweenka loo sameeyo koota ay qandaraasyada ku heli karaan. Access to financega iyo wuu ka hadlay wasiirku. Infrastructureka, waxyaabaha dowladdu ay ka caawin karto ganacsatada waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha, suuqyadii, wadooyinkii, airportadii. Maasha Allah, waxyaabaha hadda Kismaayo ku fiicanta waxaa ka mid ah afarta magaalo oo Soomaaliya ugu muhiimsan oo dekedaha leh. Dekadda saddexaad oo ugu weyn Soomaaliya ku taalla. Waa waxyaaba badan oo ganacsiga caawinaya qayb ka mid ah weeye. Waa fursad already ka jirta Jubbaland oo aan dowlad goboleedyo badan oo kale haysan. Marka dekadii waa jirtaa, airportku waa jiraa, wadooyin fiican waa jiraan, qaar baa hadda dowladdu ka shaqaynaysaa ilaa iyo Buulo Xaaji ilaa Dhobley iyo Afmadow. Dhammaan waxyaabahaas waxay caawinayaan ganacsatada, waxyaabaha u fududeynaya, conducive environment for business samaynaya bay ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo runtii jira waxaa ka mid ah oo annaga wasaarad ganacsi ahaan aan aragnay doodaha aan la gallay ganacsatada, waxaa aad u yar purchasing power wax la yihahdo. Kismaayo markii loo fiirsho magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah, sida hadda Muqdisho kale haddaan tusaale usoo qaadano iyo Hargeysa oo kale, iyo purchasing power baa ka jira. Purchasing power waxaa la dhahaa awood wax gadasho. Population shacabna waa jiraa, tiro iyo tayo, tiro fara badan oo dad ah oo halkii mehereed maanta intaasoo kun oo qof ay soo booqanayso, iyo dadkina dad wax haysta oo wax gadan kara weeye. Magaalada waxaa aad u yar shacabkii wax gadan lahaa iyo muxuu ahaa dhaqaalihii ay haysteenba. Waxaana sababaya markaan dib u baarnay runtii rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada, markaan caqabadda dib u baarnay, waxaa waddanka ka jira dadkoo dhan qoysaskoodii waxay degan yihiin magaalooyin kale. Waddanka o dhan caqabad ka jirta wey. Soomaaliya oo dhan maanta Turki iyo Nairobi baa la wada degay iyo Masar iyo dibadda, laakiin Kismaayo si gaar runtii ugu badan tahay marka xaqada laga hadlo. Marka Nairobi iyo markii la dego, weliba xataa Kismaayo dad qaar badan baa qoysasku waxay u jiraan Muqdisho. Markii uu dadka ka shaqeeyey dowladda, mas'uuliyiintii, madaxdii, xildhibaanadii, wasiiradii, dhalinyarada ka shaqeynaysa hay'adaha, agaasimayaal, kuwa ka shaqeeya kambaniyada, ganacsada waaweyn oo lacagta haysta, qof kastoo maanta biilka iska bixin kara reerkii wuxuu u ratay Nairobi. Arrinkaas wuxuu saameyn ku yeeshay taban dhaqaalihii, wuu baabi'inayaa ganacsiga, baaba'aya, sababtoo ganacsigu wuxuu ku xiran yahay dadkaas dibadda la geeyey halkaan inay joogaan oo ka adeegtaan. Marka waxyaabaha runtii hadda wasaaraddu ay kala shaqaynaysa ka mid tahay golaha xukuumadda iyo madaxweynahaba in la soo rogo siyaasado in dalka dadka lagu celiyo oo dadkii mataqaana la wada rarayo, qoysaskii, carruurtii la wada qaxaya, la qaxinayo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay jawiga ganacsiga baabi'inaya oo Purchase powerkii buu ka hor imaanayaa, populationkii baa waddanka ka guuraya, nabaad guur baa waddanka ku dhacaya, kadibna dhaqaalihii baa saas ku baaba'aya, ganacsiyo badan way xirmayaan. Marka arrinkaasna in dowladdu wax ka qabato oo shaqadaas way wadaa wasaaradda ganacsigu, dhiirgelinteedii iyo kolley way leedahay, laakiin go'aan ku dambeeya golaha xukuumadda iyo buu u yaallaa iyo golayaasha baarlamaanka iyo in siyaasado laga soo saaray sharciyaba. Aad baa mahadsantihiin.
Markana waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis oo ka socda Kimis. Cabdicasiis, sidaynu ogsoonnahayba haweenka marka ay rabaan amaah ama maalgelin waxay la kulmaan caqabado. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ka hor istaagay inay helaan amaah ama maalgelin?
Horta bangiyada iyo microfinance-yada farqi yar baa u dhexeeya. Bangiyadu inta badan waxay bixiyaan saysaska ay kala bixiyaan baa kala duwan. Marka bangiyadu shuruucaha ay ka rabi karaan qofka, maxaan ku dhahay, maalgelinta usoo doonta, waa laga yaabaa inuu ku jiraan collateralka oo kale iyo deposit, lacag horumaris oo kale oo dhigaala. Laakiin microfinance-yadu sidooduba inta badan ma qaadaan wax dhigaal ah. Marka taas waxaan ku yar furfuranaya hadalka, macnaha ma wax dhigaal lacageeda lagama qaado oo damaanadna lagama qaado, damaanad ama lacag deposit ah ama damaanad collateral lagama qaado, waa free. Waa marka laga hadlayo microfinance-yada. Haddaan usoo laabto su-aasha caqabadaha, horta waxaan odhan karaa jira horta kow inuu cultureka Soomaalida inuu yahay caqabad ka weynitaa ma jirto, waa caqabadda koowaad. Midda labaadna waxaan odhan karaa waa fursadaha ganacsi ama dhaqaale ee ka jira dalka ama magaalada ka jira xogtooda oo ku yar dumarka, macnaha xagga xogta, maadaama ay guryaha u badan yihiin oo xogta fursadaha ayna helitaan lafteeda waa caqabad kale. Waxaan odhan karaa oo kale caqabadaha xagga sharciyada, sharciyadaasoo noqon kara liisanka ay hadda wasaaradda ganacsiga bixiso oo kale, sida ID-yada oo kale, ID-ga Jubbaland oo kale, oo mararka qaarkood laga yaabo hooyooyinka markaad u sheegaysa eed fahansiinayso inuu kugu adkaato. Marka annagu mar walba waxaanu diyaar u nahay haddaanu bangiyada iyo microfinance-yada oo qasab noga ah inaan mar walba hooyooyinka u sharaxno oonan u tilmaanno meelaha ugu dhow ee xitaa ay ka soo qaadan karaan haddii markaa looga baahan yahay waxyaabahaas. Marka caqabaduhu waxay noqon karaan ID-yada iyo liisanada, maxaan ku dhahay, sida baasaboorada oo kale, waayo qofka sharci baa laga rabaa noocyadaasa. Marka haddee sidii loo fududayn lahaana dowladdii baa kolley nala joogtay, wasaaraddii. Waa caqabaduhu intaasaan kusoo koobi lahaa, waan soo kookoobayaa.
Inta aanan siinin su-aasha Caayisha, waxaan jeclaan lahaa haddii uu jiro qof raba inuu su-aal weydiiyo martida barnaamijka ku casuman, waa soo dhaweynayaa.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo tiimka Kibis ma dhahaa. Magacaygana waa Faadime Maxamed Cabdi, waxaana guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Haweenka aad maalgelisaan aan rabaa saddex qodob inaan kaa weydiiyo. Kow, sidee kusoo xolotaan haweenka aad maalgelinaysaan? Labo, intee gaadhsiisan yahay dhaqaalihiina ama baaxad leeyahay gabdhaha heerka ugu badan aad maalgelinaysaan? Xog intee leeg bayna haweenka Jubbaland ama haweenka Kismaayo ay ka hayaan haye Kibis? Intaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Magacaygu waa Cali Xasan Maxamed, ururka dhalinyarada ee stateka waxaan u ahay madaxa arrimaha bulshada. Waxaan rabaa su'aalo laba ah inaan kala weydiiyo bangiga iyo wasiirka. Marka idinka kambanigin ma jiraa marka qorsho inaad gabdhahaas aa kalsooni badan aa ku siisiin oo ku wacyigood kor u qaadaan? Intaasaan ugu baxaya. Waxaan u gudbayaa wasiirka. Wasiiri, maxaa qorsho ah dowladda ayadu si gaar ah oo ugu degsano markii laga tago wasaaradda haweenka, idinka ganacsi ahaan maxaa qorsho ah oo aad ugu tirgasheen inaad si gaar ah ugu shaqaysiisaan gabdhaha wax soo bartay ama gabdhaha maxay toole xirfadlayaasha ah?
Waa ay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha doodani oo su-aalo weydiinayay martida dooda. Markana waxaan soo dhaweynayaa oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka aan yiraahda ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Jubbaland, Wasiir Faarax, soo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin. Su-aasha ah maxay dowladda u qorshaysay haweenka iyo gabdhaha ganacsiga hadda ku cusub oo hadda soo kubcaya, soo ma ahayn? Saad la socotaan, bishii hore wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee dowladda Jubbaland waxaan ansixinay Qorshaha horumarinta stateka, Jubbaland State Development Plan. Qorshahaas wuxuu mudnaanta saarayaa sidii gabdhaha iyo ganacsatada ay ku heli lahaayeen maalgelin iyo qaabkii looga ololeyn lahaa. Marka qorshahaas waa noo degan yahay, Jubbaland State Development Plan uu ku jiraa, oo aan kala tashanay dhammaan laamaha dowladda, ay ka mid tahay wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha dhammaan. Waa noo degan yahay qorshadaas, wuxuu noogu jiraa Jubbaland State Development Plan. Marka hadduu Ilaah yidhaha, haddana waxaa kaloon sameynay waax la yidhaha investment department oo u xil saaran ololaha maalgelinta oo la maalgelinaya haweenka iyo inaan u ololeyno. Ololahaas maalgelin keli kuma aha, kuma koobana. Waxaa kaloo in qurba joogta reer Jubbaland ay waddanka soo invest gareeyaan si ay ganacsi badan u abuuraan. Marka qorshahaas wuu noo degan yahay.
Su-aashii ninka dhalinyarada ah, wasaaradda ganacsi ahaan waxyaabaha idinka qorshaysan, waxyaabaha hadda sanadihii u dambeeyay aan ka shaqaynaynay wasaaradda ganacsiga iyo xataa aan kala shaqeynay wasaaradda haweenka oo qayb nagala waxaa ka mid ah mashruuc hadda la wado leeyahay IBIS oo GI sidaan isla wadno, 400, 250 haweena, 250 waa, laakiin 150 baa Kismaayo keliya ah, haween oo ganacsato ah lagu caawinayo, iyo mashruuc kaloo asna leeyahay Sipow oo 470 haweena ganacsiyo yar loo sameynayo. Intaas waxay ka mid yihiin mashaariic hadda active-ka ah socda. Kuwo kalaa jira oo mar walba bilowda oo hadda shirkan hadda u fadhina mashruuca uu ka tirsan yahay qayb ka mid ah oo 1000 ka badan haweena lagu caawinayo oo ganacsato ah. Marka ganacsatada haweenka waxyaabaha kaloo loo qabto waxaa ka mid ah tababarada xirfada in lagu tababaro, aqoon in loo siiyo, seminaar badan in loo qabto, numeracy and literacy wax la yidhahdo in lagu tababaro, iyo xirfadaha kala duwan ay ku shaqaysan lahaayeenba oo farsamada gacanta ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay kala shaqaysan marba dowladdu qareemidooda iyo doodidda iyo in loo raadiyo mashaariic looga raadiyo beesha caalamkaba intaba oo ay dowladdu marba ka shaqayso. Marka waxyaalo badan baa runtii si gaara haweenka loogu qabtaa, iyadoo si guudna dowladdu ay ka shaqayso horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ay u tahay siyaasadaha ugu horreeya markii laga soo tago amniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha ururka haweenka way mahadsan tahay. Sideed ku xulataan gabdhaha aad maalgelinaysaan? Horta gabdhaha aanu maalgelinno ee Khadiija Product loogu talagalay waa ganacsato. Ganacsatada sida aan ku xulanna waxay tahay goobahooda iyo ganacsigooda iyo qaabka uu u shaqaynayo ayaa la tagaa oo lasoo arkaa. Qof kasta oo shuruuddii buuxiyeyna waa la maalgeliyaa. Su-aasha labaad, cadadka lacageed aad siisaani waa intee? Cadadka lacageed aan siino wuxuu ku xadidan yahay qof walba inkamkiisa iyo wuxuu dhaqaalo haysto. Sababtoo ah haddii qof walba la dhaho halaska siiyo maalgelin culus, de waxaa macquula inuu ganacsiga uu ka kaco, uu dadna ay dhibka ka soo gaadho. Marka waxaanu u qiimeynaa oon ku siinaa qof walba inkamkiisa iyo dhaqaalaha uu haysto. Su-aasha laba saddexaad ee ah, xog intee leeg bay bulshadu ka hayaan? Xog aad u ballaadhan oo aad u ballaadhan ayay Kimis ka hayaan. Kimis Microfinance waxaa laga yaabaa guddoomiyaha inuu magacaas hadda ku yar cusbaaday. Kimis Microfinance waxaad u garanaysaan baan malaynayaa magac hore ay lahaan jirtay oo la dhaho Kaax. Marka Kimis Microfinance magac la soo gaabiyey ma aha, waa magac hadda sida ay ku leedahay magacaasana leedahay oo sharciyadoo dhan iyo waxoo dhan ugu diiwaan gashan yihiin. Marka xog ballaadhan oo hadda bulshadan meesha fadhido oo dhan aan is leeyahay in badan oo ay customerkeeda tahay weeyaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Su'aalo muhiim.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasiirka, agaasimaha iyo sidoo kaleba wakiilka. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan weydiiyo Caaisha, maadaama aad tahay gabar ganacsata oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad dowladda iyo bangiyadaba aad u diraysid si ay u taageeraan haweenka ganacsatada ah, adigoo inoo soo koobaya?
Waxaan fariintan bangiyada u diraya waxaa waaye, hablaha waa lafdhabarka bulshada. Gabar wax baratay waxaa waaye bulsho wax barataa la dhihi jiray. Marka isla sidii haddii gabadha la maalgeliyo, bulshadii ayaa laga dareemaya. Haddii gabadha ganacsigeeda la garab qabto, Bulshada ayaad ka dareemaysaa. Marka gabdhaha in la taageero, culeysyada ama caqabadaha inta badan ay ka wajahaan dhanka bangiyada ama investmentka in, maxaa la dhahaa, laga fududeeyo oo si gaar ah gabdhaha ganacsigooda loo taageero ayaan, maxaa la dhahaa, ku bogaadinayaa bangiyada ama microfinanceyada ee Jubbaland iyo waddankaba si guud ka jiro. Fariinta labaad oo midda aada iigu weyn aan rabo inaan gudbiyo, waxaan u gudbinayaa madaxweynaheena sharafta leh in garab aan ooga baahannahay, garab istaagiisana aan u baahannahay. Aada umahadsantiin.
Waa tahay, halkaasi ayaynu kusoo afmeereynaa doodii ku saabsanayd fursadaha maalgashi iyo helitaanka maalgelin ee haweenka ganacsatada ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida qiimaha leh, wasiirada aan yiraahdo, agaasimayaasha, wakiilada iyo sidoo kaleba haweenka ganacsatada ah oo runtii qeyb ka ahaa doodan. Waxaa cad in haweenka haddii la taageero ay door weyn ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarinta bulshadaba. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland oo doodan qiimaha leh soo qabanqaabisay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, waa anigoo Sumaye Cali Sama ah, Ramadaan mubaarak.